Ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo kusii jeeda gobolada bari ee Somaliland oo ka bilaabmayso qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ayaa saaka arooryadii hore si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka hoos yimaada degmada Sheekh ee bari kaga beegan. Deegaanadaasina waxaa ka mid ahaa Ximin, Cagaaray, Gidhays, Gugux, Suuqsade. Dhammaan dadka deegaanadaasi tuulooyinkaasi uu marayay wafdigani ayaa u ballan qaaday inay maalinta codka siin doonaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Inaan soo dhoweeyo wafdida uu wado guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu la socda oo halkan maraya.
Idiin sheegaynaa halka waynu sogayn innagu reer Suuqsadow, waxaynu ahayn halkaynu ka nimi Muuse inaan u shaqayna, aanaan u wada soconnaa. Waxaynina maanta biyo meel godan bay isugu tegeena, Muuse isugu tegeen. Codka ayaynu siinaynaa.
Oo halgankii dheeraaya SNM waynu wada garanaynaa, halgankii dheeraaya SNM ka soo qaatay, kabacdi markii la xoreeyey dalkana kii u taagay ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay 26-kii May Burco, raggii dhidibada u taagay ka mid ahaa, ha guulaysto.
Ama odhan doona muxuu ahaayey waxbuu ka doonaya, anigu dadkaan raacaayo duunyo ma raaco. Ha beeniyo ninka odhanaya intaasoo dhan, ha beeniyo. Intaasaa ku soo gebagabay.
Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii doortay, dadkii igu tabcay, dadkii maanta halkaan ku naaloonayay gaadhsiiyey. Ujeeddada keliya lahayd waxay ahayd inaynu aad doorataan Cabdishakuur. Cabdishakuurna waa doorateen, magaxxumana idimuu keenin, waxa lagu dagaalamaana waa magac. Waxaan jecelahay inaan ku soo ururiyo laba kelmadood. Bacadka taagneed baan idinka mahad celinayaa, soo dhoweynta qiimaha le idinka mahad celinayaa, sidaa dadka u soortaan baan idinka mahad celinayaa.
Siyaasiyiin miisaan culus ku leh xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland oo iyaguna wafdiga ka qayb ahaa oo goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey bulshadani sida diirani ay u soo dhoweysay.
Ballaadhan ee u soo dhoweyseen wafdigan uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi. Xilli cadceeda weeyaan, in badan hadal badanna waa la yidhi, anigu laba kelmadood baan ku daraya. Deegaankani waa deegaan ballaadhan, waa deegaankii bayska noo ahaa ee taageerada xagga siyaasadda aanu ka bilownay. Maantana deegaankii dee waanagii digaroganay, waad nala digarogateen oo si wanaagsan baa noo soo dhawaysan.
Ilaa maanta ood halkaa marayso, waxaan malaya deegaanka ugu ballaadhan ee ugu dheer weeye. Maraad xaggii ka soo bilowday ilaa Looyacaddo intii badnayd imankaad arkaysay cid waan waxaan ku hubnaa inaanay cid dadkaasi daacad ka yihiin. Siyaasiyiinimay soo abaabulin, annagu maanaan abaabulin, waa ka dhaba wallaahiya.
Awrka baarqabkiihii markuu doobiyo, qaalimadu waxay ka daataan oodda. Haddaa meelahaa qaar ka soo niicniicla magashaan, waa qaalimadii baarqabku saaray.
Xaqiiqaa inaanu ku dhammaanin markii uu Axmed madaxweynaha noqdee loolankii xisbiga Kulmiye gudihiisa ka socday iyo tartankii gudihiisa yaallay waayo adag oo badan buu soo maray. Waxaase guul ah runtii oo uu Kulmiye ku faanayaa, hadday tahay xilliguu mucaaradka ahaa iyo hadday tahay xilliguu xukuumadda hayaba iyo maanta oo uu mar kale inuu taladaa dalka sii hayo uu yacni mataqaanaa tafaxaydan yahayba, in waxa gudihiisa yaalla mar walba uu si wanaagsan ku dhammayn jiray.
Deegaamo yaqaanay madaxweynayaasha iyo sida loo soo saaro. Waa deegaamadii Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ugu taageerada badnaa.
Musharaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii soo afmeeray ayaa isaguna u mahadnaqay bulshada deegaanadaasi sidii diiranayd ee ay isu dhoweeyeen.
Weli maan arag maanta ka horo soo dhoweyn maaha, hata way ka weyn tahay. Waxaan odhan karaa waa kalgacal Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo labaduba madaxweyne u tartamayeen, oo labaduba aniga dartay u tanaasuleen, ooy weliba ila hawl galeen, oo iminkana garbahay hayaan. Ilaahay iyo rag wanaagsan unbaa laga helaa. Iyaga iyo ciddii kula talisay, odayaashii, hablihii, dhallinyaradii kula talisay, Iyo iyagoo ka aqbalay iyo intii isku duuban oo maanta hawsha nala wadana waa Ilaahay mahadi. Intaa waxaa loo gudbayaa mahad ka bacdi, hadalku way noo dheeyahay. Socdaalkan iyo kii ka horreeyey laba ka hore Saaxil ku marray haddaannu xisbiga Kulmiye nahay ee aanu ka soo bilownay ilaa Qabri Gurod ilaa iyo Hargeysa iyo maantaba, marka la qiimeeyo qolooyinka xisbigaan kuri war maxaynu ku qiimaynaa? Bal hadda socdaalkan ha la qiimeeyo. Waa la qiimeeyey. Waxaa la yidhi dardaarankiina Cigaalun dheh. Waa kii ka yidhi Dacarbudhuq, wallee reer Saaxil waa gob. Wasalaam.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.